Shirkii toddobaad ee sanadlaha ahay ee baaweynta caafimaadka guud ahaan ay ku midaysan tahay inuu magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, ka furmo, aadaan ugu faraxsanahay. Soo dhowaadaan leeyahay, soo dhowaada, soo dhowaada. Runtii waa guul in guud ahaan dalka Soomaaliya la isaga yimiday, bahda caafimaadka iyagoon kala maqnayn ay isu yimaadiin ee ka tashadaan dadkan iyo dalkan maxaa wadana. Annagoo og caafimaadku tiirka uu yahay ummadda Soomaaliyeed. Qofaan caafimaad qabin waxay qabsan karta ma jiraan, ma cibaadaysan karto, adduunyo kale ma qaban karto. Dhammaan howlaha la qabaayo qoftu inay caafimaad qabto ayaa u tiira. Marka inaa iyo laysu yimaado, maxaan qaban karnaa guud ahaan la yidhaahdo, dalka dhan la ysaga yimiday, runtii waxaa lagu farxo waayey. Mudane wasiir, dadaalkaas wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ay hormud u tahay ood adugu wasiirka ka tahay waa bogaadinayaa, waana mahadsantihiin dadaalkaad samayseen. Guud ahaan shirarkii dhacay iyo wixii looga tashaday dhammaan runtii sidaasaan u bogaadinayaa. Haddii aan tala midaysan la yeelanin oo maskaxda iyo muruqa iyo maalka intaba aan la midayn, wax badan lama qaban karo. Dalkayna dhibo badan uu soo maray, laakiin bahda caafimaadka waxaa la rabaa inay si gooniya ay isugu xiraadaan. Waa laga yaabaa in aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed ay soo kala galaan dadka xilliyada qaar, meelaha qaar ay ka dhacaan, laakiin idinku bahda caafimaadka haddaad tihiin, guud ahaan ku dadaala siday u midaysnaa laheeda taladiinnu oo looga madax bannaanaa lahay siyaasaddan wareegtay caawo meel ku hoyanayso. Idinku ka madax bannaanaada taladiinna siday hadda u midaysantaha u midaysnaada haddii Ilaahay. Mudane wasiir, sidaad og tahayba waxaa jiray mashaariic waaweyn oo dalkan ka fushay oo gebageba ah, oo ay ka mid tahay mashruucii Damal Caafimaad, mashruucii Marwo Caafimaad. Gobollo aan ka faa'iidaysanna waa jireen, gobollo ka faa'iidaystayna waa jireen. Gobolladii ka faa'iidaystayna waa hubaa baahida waa sii jirtaa. Kuwa aan ka faa'iidaysana si wejiga labaad loogu diri lahay, mudan wasiir, inaad ku dadaasho ayaa la rabaa, sida gobolkan Shabeellada Dhexe iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo deegaano kaleentoodoon ayna gaarinaa jira. Mashaariicdaas inay gaarto, mudan wasiir, ku dadaal insha Allah. Annagana wixii xaggayna nooga aadan diyaaranu nahay oo kula qaban doonaa. Runtii waa bogaadinayaa dadaalada iyo isku duubnidiinna. Waa muhiim inaan maaragtay taladayna midayno xaaladaha dalka uu ku jiro awgiis. Waad ogtihiin daruufo badanaa dhacayoo dalkan cadowaa kusoo duulay, waddamo kala duwan isaga yimiday. Hooyaa ku umulayso geed dugiis, deegaankii iyo meesha ay ku nooleedna cadow ka qabsaday. Deegaanada badanaa dhibkaasu ka jiraa, abaar iyo col. Soomaalidu waxay ka ducaysato waa labaday ka ducaysato, waxaa la yidhaha col iyo abaar. Labadayaa deegaano badan ka dhacay, alxamdulillah, walow hadda roobku meelo badan ka curtay. Mudane wasiir, ha lagu dadaalo sidii maaragtay adeega caafimaadka kor loogu qaadi lahay. Waxaa kaloo muhiim ah in la xoojiyo hay-adaha caafimaadka iyo sharciyada aasaaska u ah habsami u socodka adeegyada caafimaadka dalka, sida Hay-adda Daawada Qaranka, Golaha Minxadayaasha Caafimaadka Qaranka, Sanduuqa Caafimaadka Qaranka iyo hirgelinta kaabayaasha caymiska caafimaadka qaranka. Guud ahaan waa bogaadinayaa runtii dadaaladiina. Anigoo ah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, waxaan ballan qaadaa inaan hormud u noqon doono dadaalada lagu gaari karo isku filnaansho dhinaca maalgelinta caafimaadka, iyadoo aan u qaaraami doono kordhinta miisaaniyadda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa soo dhoweynayaa waana bogaadinayaa runtii isku duubnida bahda caafimaadka. Shirkii toddobaad ee ka furmaayey caasimadda Jowharna sidaasuu noogu furan yahay. Wax alla wixii ka soo baxo talahood gaartiin hormuudaan u noqon doona haddaan Hirshabeelle nahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.